Waa Caaqil Siciid Cismaan Maxamuud Shanlaystaanahay. Halkan waa maqlayseen oo guddigii halkan guddiyaashii ka hadlay iyo wixii baaqii la sii daayey. Waxay ila tahay nin walba inuu maqlaayo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntland iyo ummadda gobolka Nugaal. Marka hore waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaanka bacdi, sida aynu ognahay, xil baa ina saaran gobolka Sool. Culayska saaran iyo xansuuqa lagu hayo iyo dagaalka eliga oo laga wado baynu isu taagnay. Haddaynu gobolka Nugaal nahay ama degmada Garoowe, waxaa la sameeyey guddiyaal. Guddiyaashaa dhowr guddi baa loo kala qaaday: guddiga caafimaadka, guddiga dhaqaalaha iyo guddiga dibudejinta laga dhigay. Guddoomiyaal baa loo sameeyey. Guddiga dhaqaalaha Maxamed Xamari, guddoomiye ku-xigeenka degmada, madax looga dhigay. Guddiga dibudejinta waxaa laga dhigay Xaliime Cabdulqaadir. Guddiga caafimaadka waxaa looga dhigay guddoomiye Maxamed Tigey. Sidaa darteed, awalna guddiyaal shaqaynaya oo isxilqaamay oo in dhaweyd ku hawlanaa oo wax diraya baa jira. Waxaanu rabnaa guddiyaasha awal shaqaynaya iyo kuwan hadda la magacaabay in la mideeyo, inay isu yimaadaan, inay meel ka wada duulaan. Dadkaa waxaanu u baahannahay la dejinayo in loo kaco oo la isu taago oo marada guntiga dhiisha la yskaga dhigo. Sida laydiin sheegay, ciddii guri ku deeqaysa, ciddii dhaqaale ku deeqaysa, ciddii wax kasta ku deeqaysa, waxaa la rabaa inay isu taagaan. Maanta waxba la hari mayno, waxaynu la harayno male. Marka waxaynu doonaynaa sidaa darteed inaynu waxa arrintaa isu taagno oo ka soo ifno oo isku hawlo oo habeen iyo maalin ayna ka caajisin. Intaasaan idiin sheegi lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.